Maaragtay dhabti badan dalkii geliyey oo dalkii oo dhan qaatay oo dekedihii qaatay oo wax kasta qaatay oo wax kasta ka eegaya interestkiisa ka eegaya. Laakiin annagu Jabuuti waa walaalahayo, lama jeclin dhibaato, lama jeclin. Meel kasta waxaan la jecel lahay oo maaragtay inay si xornimo ah u ganacsadaan, laakiin ma nihin dad selfish ah oo odhanaya haddii annagu aan horumar maaragtay kuwan kale ay dekada samaystaan, kuwan amni helaan, annagu waan kacayna, waa baaba'aynaa. Mentalityga noocaas annagu kuma fikirno. Alxamdulilah, Ilahay baa maskax ballaadhan na siiyey. Ilaahay baa na siiyey maaragtay maskax hufan oo aan adduun ku maamulayno oo ganacsi ku samaysanayno oo aan dalkayga ku dhisanayno oo securityga ku dhisanayno oo kartina siiyey aan ku noolaan karayno. Dadka bilaa kartida ah baa runtii cadaawad iyo xaasidnimo gashaa. Qofku hadduu yahay qof maaragtay kartidiisa ku kalsoon iyo bilaadantinimadiisa iyo maskaxdii Ilaahay siiyey, ma gasho xaasidnimo iyo cuqdad iyo cunfi ma gasho. Ninkaa Ismaaciil wuxuu noola dagaalamaya waxaa weeye waa haddii maanta Somaliland la ictiraafo, adduunkii o dhan baa kaa wareegaya, waayo isaga shacab ma jecla. Shacabka wuxuu ku gumaysanaya dowladnimadan. Haddii dowladnimo dekadahan iyo safaaradahan iyo ay ka tagaan dowladuhu oo Somaliland interestkooda ka arkaan, yani wuxuu ogayay inaanu meesha waxba uu ku jirin. Intuu dadka ku haystaa waxa weeye Ethiopia anaa idin quudaya, haddaad maaragtay aad farahayga soo gashaan, yani xaaladdu farahay ka baxaysaa, yani runtii intaas. Laakiin Somaliland wuxuu aaminsan yahay hadday dal dimuqraadiya noqoto oo adduunkii o dhan kasbato, wuxuu ogyahay maalintaa in qiyaamihiisu kacayo. Maanta Somaliland waa la ictiraafay, investment baa imanaya, dekedahooda la maalgashanaya, horumar baa ka dhici doona. Maanta markaa tadna waxa bilaabmaysa qiyaamihiisa baa kacaya. Xitaa ma haysta weliyul cahdi, gabadh la dhaho Haybado ayaa weliyul cahdi u ah oo isagu dhalay. Kadibna wuxuu u guuriyey nin la dhaho Saadiq maaragtay gangista ahaa, caruur ku xasuuqay, xitaa Soomaaliya ku xasuuqay caruur iskuuleeya xasuuqay oo aad u fara badan, si uu ugu ilaaliyo nidaamka maaragtay hadhow uu xukunka ugu ilaaliyo. Waa dal uu doonayo inuu inan madaxweyne uga dhigo oo nin aan dalkaba u dhalan uu u guuriyo si ay uu xukunka ugu ilaaliyo. Yacni caqliyadiisu waa noocaa weeyaan, waana caqliyadii Afrikaanka ahayd ee Yoweri Museveni iyo waad garanaysaa iminka xitaa kacdoon baa isaga ku socda. Waa kugu hambalyeynaya Mustafa oo adiga iyo Cabdirasaaq iyo tiimkaagaba sidaa runtii aan uga hadlayno. Dadka keliya ogaada arrinta Jabuuti, Soomaalida kale o dhan waa ka aamusanta, interestkooda ay ka dhex arkaan. Maanta inagu waa inayn u hadalnaa cadaaladda, waa inuu u hadalnaa xornimada, waa inuu u qaylinaa oo meel kasta oo platform uga hadalnaa. Dadka keliya ee maanta xorta ah ee aan cidna ka baqayn, ee hadli karaya, ee fikirkooda cabiri karaya, ee dadka mucaaradka ku ah u keeni karaya, golayaashooda kusoo cabsuumi karaya waa innaga. Dadkan Soomaaliya innaga Jabuuti maanta cadow inugu tahay, inkasta iyagaba cadow ku tahay, laakiin waddo doqmo ah oo la adeegsanayo. Marka innagay maanta inaga dhaxarka intaa uu la socdo ee uu maaragtay ku shaqaysanayo bay doonaya innaga inoo adeegsadaan. Marka saxaafadoodii oo dhan maanta suuq may odhan waxaa isbedelkaa weyne ka socda Jabuuti. Xornimo inagu waxaynu taagannahay nidaam dimuqraadiya, nidaam xornimo baynu taagannahay. Cidina inay gumays ku noolaato runtii ma ogolin. Waad mahadsantihiin Mustafa iyo Cabdirasaaq iyo dhammaantiin. Salaamullahi calaykum.
War Mustafa miyaana joogin? War yaalaheen, waxaan u malaynayaa Mustafa wuu soo xidhayaa spaceka. Sidaa uu sheegayba, leerka Somaliland ka shidan ayuunba la rabaa in ummadoo dhan in wada gaadhsiiyo. Jabuutina way u baahan tahay Starlinkana. Run ahaan waxa weeyaan dee aanu spread the word. Markaa ha la gudbiyo, dadka ha loo sheego, dad iyagana ha loo sheego dee Elon Muskna ha loo qoro warqaday, ciddii u qori karaysa u sheega. Baalku Somaliland buu iman lahaa, laakiin qaar dowladda Somaliland ku jiray waktiga iyo kuwa hadda ku jiraba ayaa inkaar ku dhacdayna dhaafiyey, kadibna failed stateka loo gudbiyey, laakiin madaxda meesha joogtay ahaayeen.
Cabdirasaaqow, Imika waa la keeni karaa abe, imika waa la keeni karaa. Waan yaro mashquule. Aad aad baan idiin salaamaya. Mustafa, aad baan u salaamaya. Iska soo xidhaysaan kulley, laakiin si fiican baad ayaad barnaamij wanaagsan baad qabateen, waana idin dhegeysanaya. Suldaankana aad baan u salaamaya, abwaanka. War si wanaagsan baad u dhigteen, waanan idinku hambalyaynaya barnaamijkaad qabateen. Waxaa muhiima un hal point waan ku darayaayo, mucaaradka Jabuuti iyo waxa waa inaynu ajende ka yeelannaa, cid aynu maaragtay meesha aynu si wanaagsan dee waxa weeyaan u gelino effort iyo dadaal iyo taageero u gelino oo rasmiya oo meesha la wareegta, waa oo danaheenna aan kasoo horjeesan berrina, oo wax weeyaan nala shaqaysa. Ilaan waxba isbedelaya oo tilka alayaamu nadaawuluhaa bayna annaas weeyaan. Laga yaaba inay reer Jabuutiga ka dhaadhacday inaanay waxba isbedelayn, inaanu Ismaaciil meesha ka tegayn.
Laga yaabaa inay Soomaalida kale ka dhaadhacday, laakiin way isbedeshaa noloshu. Lama ogaan karo in 2026 ay isbedelayaan. Isaga iyo Xasanba waxa u harsan imika bilo waqtigii doorashada loogu talagalay. Labadooduba dastuurkay bedesheen. Xasan Sheekh dastuurkuu bedeshay, Puntland waa kuwa isku kacsan maamuladiisa. Jabuutina ninka dastuurkuu bedeshay hadda ninkan haysta rejiimka ahi, waxa weeyaan dadkiisu way cabursan yihiin, hoostay ka guuxayaan. Marka lama ogaan karo wax dhacaya sanadkan 2026, wax dhacaya lama ogaan karo. So that's why waa in aynu yeelanaa qorshe iyo ajende cidda mucaaradka ah ee waxa weeyaan firfircoon ee hadhowna nagala shaqayn karta ajendayaasheena iyo danaha gobolka iyo waxa weeyaan danta Somaliland iyo danta Jabuutiba si laysu waafajin karo. Cidda nagala shaqayn karta, cid kastoy tahay, waa inaynu la shaqaynaa. Imika waxaan arkaya xisbiyo badan oo mucaaradka ayana soo hambalyeynaya. Fraud waad arkaysana waxay soo saartay dee, inkastoo dee waqtigii hore bayna taageeri jirtay, waxay soo saartay statement. Xisbi kale statement soo saaray. Ninka la dhahdo Alexis Mohamed waad aragteen X ku isticmaalayo, waxa weeyaan la taliyuu ahaan jiray Ismaaciil, hadda Somaliland buu aad u taageeraa. Waxa weeyaan ninka mucaaradka noqday. Waxaa jira niman badan, waxaa jira nin yaroo kaleo isaguna ka shaqayn jiray xafiiska madaxtooyada oo maalin dhaweyd markii Somaliland la aqoonsaday yidhi, "Maxaa lagu haystaa? 26 June bay ahaayeen waddan." Waxa oo ka tegey Ismaaciil oo mucaarad ku noqday baa jira oo madaxtooyada ka shaqayn jiray. Marka way badan yihiin, laakiin cidda aynu wax weeyaan xitaa laga yaabaa iminka dhowaan westernkan iyo waxaan iminka meeshii China qabsaday oo markay doonayaan inay ninkan iska bedelaan inay iyagu xitaa dad samaystaan baa laga yaabaa. So waa inaynu wixii sirdoon ahaan, xog ahaan, waxa weeyaan waa inaynu u haynaa oo dowlad ahaan iyo shacab ahaanba. Arrinka kale jira waxa weeyaan dadkeena Somaliland way waa baraarugeen. Goodwill bayna dilay wax la dhahdo oo inaynu gobonnimo wax la dhahdo. Siyaasadduna morality ma laha, waxa weeyaan gobonnimo ma laha. Waa kaa maanta adeerkiisa Ismaaciil wuxuu samaynayo, waxa weeyaan shalay wuxuu sameynaya waad ogeydeen, weligiina sidaasuu ahaa. Innagunbaa dee goodwill lahayn, ma fahantay? Marka ninkaasi weligiiba saasuu ahaa, halkaasuu inoo tagnaa, innagaas odhan jiray xiriirka wanaajiya, waxa weeyaan ninkan kasbada dee, waxa weeyaan dadkan reer Jabuutiya aad walaalaha tihiin xidhiir wanaagsan aad yeelataan. Laakiin isagoo tii uu garan waayey, dantiisuun baanu wataa. Danta reer Jabuuti ma wado, danta waxa weeyaan Soomaaliya ma wado, teenna ma wado, midna ma wado, waa dantiisuun. Qodobkan kaga baxaya waxa weeyaan ninkan imika uu xusayey suldaanku abwaanku ee Saadiq John. Arrinkaas waa very important weeyaan, waa family business. Markaa Ismaaciil hadda family business buu meeshii ka sameeyey, isaga iyo Xasan labaduba. Xasanna family business buu samaystay, empire, waxa weeyaan Ismaaciilna uu samaystay. Labadii boqortooyaa la isku xidhay. Markaa boqortooyooyinka berigii hore ee waxa weeyaan casriyadii hore ama agekii hore dee dadku boqortooyooyinka ahaan jireen, boqortooyadu inan bay ka guursan jirtay boqortooyada kale. Waxaa la odhan jiray in dunta la isku xidho labada boqortooyo. Marka waxaasay samaynayeen. Marka imika kii Saadiq John iyo wixii oo xitaa wafdigan Laasaanood iyo meelahan tegayey, waxa weeyaan Saadiq John iyo waxaasay ahaayeen. Labadii waxbaa isku xidhan. Markaa fahan, kuwii kale Farmaajo iyo wixii waa kuwii meeshii Laasaanood ka booday. Imika kuwii Farmaajo iyo waxaas maxay ahaayeen magacoodii? Nabad iyo Nolol iyo wixii waa kuwii ka boodayba in Laasaanood ay tagaan. Waayo waxa weeyaan waxaa socda Saadiq John iyo sheeko kalaa isku xidhan meesha. Marka meeshan midiyaa la isu wada sitaa. Arrinkaana waa inaad la socotaan. De waxa weeyaan berigiina Farmaajo inuu Eritrea iyo Etoobiya waxaa ku xidhmo ayuu Ismaaciil ula dagaalamay oo dekedahan uu ka saska ka qabay iyo bilaayadan. Marka niyo arrinka ugu weyne ay tahay inaynu la soconnaa waxa weeyaan waxaan isku xidhan, waxa weeyaan shabakaadkan iyo shabakaadkii uu suldaanku xuseeyey ah. Waxa weeyaan ninkan waa dilaal weyn, hubkuu ka ganacsadaa, drugs ka ganacsadaa. Marka ma doonayo Somaliland waxa weeyaan badaheedan iyo amnigooda iyo arrimo badan, waxa weeyaan Jabuuti in la farageliyey waxaa ma rabo. Wuxuu rabaa inuu innagayna soo farageliyo. Arrinkan kaga baxayaa, Cabdirasaaq, waxa weeyaan halka iyagu inaga saameyn lahaayeen aynu ka baqan lahayn, inan baa xusaysay haddee in ay dictatorshipku ina saameeyo iyo dabcigaasi. Innagoo aynu saamayno gobolka oo Jabuuti aynu saamayno oo waxa weeyaan aynu u hadalno sidaa iminka saxaafadeenu uga hadlayso, dadkeenu uga hadlayaan. Waad xusteen qodobka, waa inaynu u hadalno oo aynu maaragtay dee waxa weeyaan free waxa weeyaan aynu siino xitaa spaceyada waxa weeyaan saxaafadeena lagu casuumo.